Dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waaya.
Waxaan ahaa nin askari ah, dowladda u shaqeeya oo driver ah.
Laba xidigoolo ah.
Marka maye, waxaan iska ahaa wallaahi askari, laakiin markaa gaari oo gandhis baan u shaqeynaya, askari caadi ah maanan ahayn oo waddanka dee askar bay iskaga badnayd. Marka darawal baan ahaa, gaari iska rogaan waday. Gabar baan guursaday. Gabadhu mindhaa waxaa la socday nin sarkaal ah, waana xilligii dowladda sii burburaysay oo waddanka uu maaragtay burbur kusii socday ahayd.
Waaya.
Waxaa dhacday marka gabadhii anigu subax baan markaa laba guriga markaa kala deganayd. Gabadha marka hore waxay ahayd carmali, ana marka guri gooni aan deganahay, iyadana guri gooni ay deganayd, laakiin gurigeedaan ugu tegi jiray.
Garoob bay ahayd gabadha, waaya.
Waxaa dhacday marka gabadhii habeenkaas aniga oo gurigeeda wada joogno oo de si fiican laba qof oo de isjecel isu ahayn oon maaragtay soo baashaalnay, aniga subaxii shaqo tegay, ma garanaysaa, ana iga qasnayn.
Isku ka fadhiya.
Yaan waxaa dhacday shaqadii markaa imid subaxii, gaariga wuu halaysnaa, gaariga markaa geerish iyo de markaa dhaqaalaha qofkii de wax bixiya markaa loo sameynayo, iska graduation iyo waxbaa iska jiray. Meeshii xeradii aan imi, maalintii hore meeshii iska joog joogay, iska raacay nin kale oo saaxiibaan ahay, darawala haddaba nool, Nuur Xasan Cali la yiraahdo. Yaa waxaa dhacday galabtii marka aan damcay inaan gurigii aado, yaa waxaan u tegay gurigii oo gaar laga hayo oo askar joogto oo halkaasoo kale fiidkii markay tahay aan imi, yaa istaag laygu yiri halkaasoo kaleeto.
Gurigaagii weeye aad adigu deganeed oo askari joogto.
Ay askari joogtaan oo imid.
Waa lagu istaajiyey, haye.
Waan istaagay oo marka aan istaagay nin qori wato, aniga waxay igu noqotay filan waa waxaanan filaynin, waayo nabar aad filayso iyo nabar aadan filayn waa kala xanuun badan yahay.
Haye.
Bas waxaa dhacday Ilaahay qudraddii, askarigaa iga hor imaaday, maxaa doonaysay buu igu yiri. Keligii maaha, waaba ciidan dhan. Markaa xagga fiiriyo, xagga fiiriyey, guriga dhanba gaar baa laga hayaa. Qoftina ninkii sarkaalka ahaa ciidankan staafka watay baaba guriga kula jiro.
Oho, hadday adkaato. Waxaaskaaga.
Waxaa dhacday waa xaaskayga aniga bas.
Waaya.
Waxaa dhacday marka Ilaahay qudraddii, mararka qaarkood maskaxda bini'aadanka wax ka degdeg badan hadda ma jiraane, intaas oo fikir baa kugu soo dhacayso. Hadalka haddaad adkayso iyo abliif naftaada halis ku jirto, markaasna de Xamar dadka inta la dilaa maarata la iskaga tegay oo cid isma weydiinayn.
Adigu markaa waxa hub ma sidataa iyo qori iyo wax?
Waxaan sidaa maxay tahay waraan, waxaan iska ahay nin ciidan ku magacaaban, laakiin dee darawal ahoo maarata iska xamaasho danihiisa maarata ku mashquulsan, laakiin gaarigiina markaa ka fadhiyo oon waxba gacanta ku hayn.
Haye.
Bas maskaxda wax bini'aadanka wax ka degdeg badan dee, macnaha war guriga anaa degan iyo anaa kan iyo haddaad tiraahdood muranto oo hadda shan xabood lagugu dhufto, dee nin dameer haraantiya diyada yaa loo raacda baad noqonaysaaye.
Haa.
Yahow, waxaan ku rahdaay bal un xel kale, maskaxda intaas oo baleen baa kusoo dhacayso. Dee waa de sig ilbiriqsi, waa ilbiriqsi.
Wax kastaba ilbaqsi isbedelaya, haa.
Waxaa wax walba ilbiriqsi, macnaha maskaxda macnaha say u shaqaynayso xawliga.
Haye.
Bas waan marka maskaxda waxaan go'aan ku gaaray inaan idhaahdo guriga alaab iga taallaa aan ka soo qaadanaya.
Laakiin marka waxa guriga miyaan lagu oran gurigan geli maysid iyo maxaa markaa lagu yiri de?
Kelidii maxaa baan galaa horta? Maxay tahay umaba dhowo gurigiiba, banaankaas kule liigu joojiyey oo askar tuuran tahay, sagaal nin oo waardiya joogto.
Haye.
Anigii marka bal gurigii inaan bal wax hubsado lafteeda waa shay lagama maarmaane. Waxaan ku iri guriga alaab iga taallaa oon rabaa alaab inaan ka soo qaato.
Waaya.
Qori baa lagu soo kaxeeyey, iriddi waa xiran tahay, waa taqaanaa, waa ma garanaysaa, waa guri jingad ah, albaabkiisana uu alwaax yahay.
Waaya. Ninkiina wuxuu ka qabanaya guriga garamaysid.
Maxaan ka aqaanaa aniga? Guriga la iskula jiraaye, gabadha isaga guriga ku jiraan.
Waa si wanaagsan. Haye.
Qori baa lagu soo kaxeeyey, laba nin baa soo daba kacday, qoriga waa lagu hayaa. Intaa maskaxda waxay leedahay dee bismillaahi raxmaani raxiim bay kuba sheegaya speedka ay ordaysa yukaanti maskaxdaadu ma ogola.
Haye.
Gurigii baan hor istaagay, albaabkaan garaacay. Albaabka markaan garaacay, waa ayaa lagu yiri, waa Murgax baan idhi. Bas waxay i tustay marka niyaddii ninkan iyo naagtan dee inay baashaalayaan un.
Ay hawl ka socota meesha.
Hawl ka socoto, maskaxda waa kuu sanqaraysa adugu.
Waan gartaa.
Bas markaasaa waxaan ku yidhi, ii soo dhiib shaygaas.
Haye. Alaabta ii soo dhiibay.
Macaws meesha taale baan ku yidhi, macawsta ii soo dhiibda, macawsta habeenka xiranayaa.
Haye.
Markaase waxay igu tiri, nin xisaab naga dhexaysay baa macnaha maxaan ku rahdaa caawa ila jooge, caawo maaragtay bal meelahaas jiifka isdabar.
Waana xaaskaagii.
Waa xaaskayga aniga.
Waa balyaabkan daawada. Gurigaagii hawl ka socota.
Macawsbiis Albaabkii oo laaban bay gacanta intay xagga soo marisay ay macawstii ii soo taagtay. Waad garan kartaa albaab in yaroo laga furay gacanta laga soo dhiibayo.
Haye.
Hadalkaa markay igu tiri, qorina laygu hayo, way iska adag tahay.
Maxaad
Ninkii ma gaari kartid haddaad xataa micnihii aad wax dhihi lahayd ama aad wax ku dhufan lahayd ama aad wax arki lahayd ama aad doodi lahayd, waa keligaa iyo ninkan staafkiisa, gabadhun baa joogto, adiga iyo ayada waa la isku lakiin dili karaa. Si aana warba iyo raad midna aanan u bixin, waxaan go'aan ku qaatay oon go'aan ku gaaray inaan macawisteeda qaato oon iska baxo.
Oo xaaskaagii halkaa kaga tagtid oo iyadoo ma garanaysaa ninka la joogo.
Xaas ma jire markaa, xaas waa dhammaadee, xaas warkiis waa dhammaadee. Bas anigoo de gacmahana ka qoyan, lugahana kabaha qabila oo qoyan oo dhididka korkayga ka baxayo, dee malaha fuusta biyo in lay dhexgeliya aad moodayso macara maxaan ku rahdaaye, haddaan xilligan joogi lahaa dhikar baa igu soo boodi lahaaba.
Waan gartaa.
Waa iska soo laabtayoo wiilal dhalinyaro naqaanay baan u tego, wiilasha dhalinyaradaan u tego, waxaan ku iri, war caawa meel asaadisiyo. Markaas maxaa dhacaa caawa gurigaagii iyo maxaan ku rahdaa kan waayo guriga marka aniga aan deganahay waa guri dowladeed.
Dowladda la wareegtay.
Waa fiidka Guriga macnaha waaba jaa subax galabtii marka la gaaro 5ta galabnimo albaabka la xiraaba, waa inaad xilligaas soo xarotaa maadaama ay dowladdu ayna fadhiyinoo dee qulub qulub iska jirto.
Waan gartaa. Haye.
Dhalinyaradii baan iska aado, dhalinyaradii baan iskala aan guriga tegayo, miyaan seexdaa dee, ma hurdaa kuu goy, hurda kaama soo go'ayso.
Rudda ku imamaysa waan ogahay.
Nin baa ay wareysanayo ile, war maxaa kugu dhacay, war maxaa jira, war maxay say wax u jiraan, miyaan hadli karayaa? Heel baan banaankaan mar fariistaa, mar waxaan kusoo noqdaa meesha qolkaan kusoo noqdaa, mar banaankaan fariistaa. Ninka waa ila yaabay, war maxaa kugu dhacay? Nin baa igu soo baxay, laba nin dhalinyaro ahaa, nin baa igu soo baxo, nin baa ila yaabay, wuxuu yidhi maxaa jira caawiniyo xaaladaada ashma haysay wax u jireenoo wuu i warwareystay. Codkiisa waxaan ma loo maqlaa horta?
Waa si wanaagsan, toos waan ku maqlaynaa. Haye.
Way maskaxda way isiin weyday. Nin waagaa noo barya baan ku yiri kolley. Markaasuu yiri, warmaa nin culayska intaa la egay adiga ku haysto, bal at least inaan xal iyo wax un maarata yaa suurtagalood yara nafistay maarata hadal. War ma hadli karaan ku yiri, hadal la ima banaane, waaga noo baryay. Waaga markuu baryay baan maarata tala maarata isla goosan doona kolley, aan maarata isla jexjexi doona, laakiin anigu dhafar hadduu yahay adigaana ku dhafrini, iska seexo.
Haye, nafis caawa adigu halkan ku nafistii maad kaa timi marka xoog ku soo.
Hadal marka waxaan ku yiri, niyahow iska seexo, aniga problemka i haysta adiga haddaan kugu tallaalo adna seexan maysid, labadeenaba yaana hurdadseeg nagu wada dhicina, iska seexo.
Haye.
Ninkii waaga markuu baryo oon salaad sax tukanayno anaa kuu sheegayay. Wiilka marka meel bibita kolley raaxamarka yaqaana bibi tuule, arrintan waa Xamar waxay ka dhacay qisada.
Haye. Haa, maqaaxi buu leeyahay.
Bas Bibito maqaaxi annaga waxaan u naqaanaa meelaha oo laga cuno cuntada waaweynka iyo baastada bariiska.
Maqaaxi yar Maqaaxi yar weeye, soco bibitadu.
Ha, bibito waaye, rooti iyo xalwad la iskeliyey iyo adiga sambuusi iyo waxaasaa lagu gadaa. Halkaasuu leeyahay marka. Bes aroortii uu ka lahay oo markaan salaad subax masaajidka soo noqon yiri nakeeno guriga ku laabanay, guriga kuma socdaan ku yiri hurdana ima hayso. Waana indhahaygii baan kusoo jeedaa.
Waad seexane.
Bibitadan tagno, wuxuu i siiyey adiga quraac baa meesha iga siiyey, quraacda meesha ka cunaya. Markaasuu yiri bal ii warano, say wax u dhaceen, say wax u jiraano. Arrintii baan oga sheekeeyo. Arrintii markaan oga sheekeeyo yiri haddee meesha dowlad ninka sarkaalka ee markaa ciidan watuun baana meesha ka taliya, wax kale intoo meesha hadalka dhihi karaa ma jiraan. Aad baa loo baqayaa dadka oo maarata magaalada Xamar way gilgilanaysaa, way foolanaysaa, si kale kuma garatid marka ayada.
Dab baa ka shidanaysa.
Bes waan fikiray, wiilka waxaan ku irinaya anigu garan maayo xaaladda siday tahay kowdhe. Bal insha Allahu ma aqaanan karo waxaan sameeyo, waan ku imaanan ku iri hadhow. Waan iska baxay. Xeradii baan imid. Ninkan kuu sheegaya saaxiibka inoo darawalka ayaan u tegey oon iga weynaa markaa nin weyn ahaa. Waxaan ku yiri niyo qisaas ay qabsatay, saasay wax u jiraan. Wuxuu ku yiri niyo hadalkuuma banaana, naagtaasna cidima khasbi karto, iyada u bareedhay. Waxaa samaysaa, ma garanaysaa, iska dhaaf, naftaada ha ku waayini.
Tiimaad kaa timin weydiiyana maxay sameyn lahayn hadday ugu yimaadaan gurigoodii iyo nin joogo oo askarna ku wareegsan tahay?
Aaway qosolkii iyo oohintii?
Maya, ku soco, iyagaa kasoo jawaabaya, committee kusoo qoraya, ku soco.
Bas runtii qosolku u sheegday xaytow.
Qofka waxa weeye waan ka carari lahaa gurigeyga iyo gabadha, ninka waan uga tegi lahaa, gabadhaana dib dambe ulama hadlin oo halkaasaan ku kala tegi lahayn. Hub baan doonan lahaa anigoo oohinta oo anna meesha waan geli lahaa, madax madax baan iskugu tuuri lahaa anoo ciidan wataa. Ku soco.
Waxaa dhacday marka cajiib weeye, kasii darane, aniga oo magaalada iska joogaan meel dee markaas ayada dee nin dhalinyarahana waan ahaa oo yar runtii. Marka jaad baan inta qaataan meel iska fariisiyarka wuxuu yiri yow jaad maanta intuu lacag is yiro iska qayil bal horta xoogaa maaragtay maskaxda yara nafis. Jaad baan qaatay oo meel baan tegay, meel baan iska fariistay oo waad garanaysaa nin rabo inuu aagga dhanba kaa xoreysto oo ku raadsanaya mogta. Anoo halkii fadhiyo ii imaaday oo qayiilaya, wuxuu igu yiri waryaa heblo maadaa qaba?
Yaa ku yimi?
Ninkii waa iga daba imaaday haddana.
Ninkii gabadha Ninkii gabadha kula jiray guriga maxaad ku garatay inuu ninkii yahay guriga gabadha kula jiray ciidanka watay?
isagii bay soo raas. Isagaaba i weydiinayo ilay heblo maadaa qaba?
Mana garanaysid ninka, weligaa maad arkin?
Ani ninka weligii ma arkin, mana aqaano. Ciidan buu wataa ninkii, isagii bustoolad buu gacanta ku haystaa. Waxaa ii degdegta marka haddaad haa tiraahdo dee bustooladda markaas wuu kugu dhufanayaa sooma?
Haa, madaxuu kaaga dhufanayaa.
Anigu marka waa fikiray.
Ma dafirtay gabadhaadii?
Heblaayayaal dhahaa baan ku yiri marka.
Waa dafirtee.
Dee miyaa doqon ah marka oo duurka loo diraa?
Nafta orod bay kugu aamintaa, ku soco.
Maanta noloshaan maba soo gaareen be. Bes heblaaye yaal dhahaa baan ku yiri. Markaasuu yiri heblaaye habeshi aad xalay gurigeeda timid. Ani marka waxaan sameeyey jaadkii oo meesha yaalla, dhalinyaro badan baan la fadhiyey, baan iska istaagay. Dhab intuu siiyey buu igu yiri xageed u socotaa? Ka jawaab su-aashaan ku weydiiyey.
Waan ma aqaanaa tiri markaa gabadhaad sheegaysid.
Yow af Soomaaligaaga ma fahmin baan ku yiri, niyow haddaad dan kale leedahayna waxaad rabto samee, haddii kalentayna dee anaa xoog laad u hadlaysaana kala kaxee baan ku yiri, niyow anugu af Soomaaligaaga ma garanayo. Bas nin kale intaa yiri inaga keen. Marka aniga waa iska tegey, jaadkii meesha aan uga tegey Sigaarka cabay, meeshaan uga tegey, waan iska dhaqaaqay. Adiga si kale kuma garatid, waan iska dhaqaaqay. Nin dhaqaaqay maqli jirta? Hebel wuu dhaqaaqay.
Iska socday Ha, waad iska socota un.
Wallaahi horteedaan u socday, wiilkii biibitada uma tegin, meel baan iska tegey. Ciil iyo caro wax aan sameeyo baan garan waayo. Waxaan u malaynaa dibinteeda saan u qaniinayo way duleeshantay, no.
Haye.
Bis anoo ciil iyo caro qabo oo meeshii de wax aan samayn kara aysan jirin, hadde khiyaar la'aan bay ilin iga soo daadatay, khiyaar la'aan.
Oohin nin weyna ooyayana waa li.
Khiyaar la'aan bay ilin iga soo daadatay. Wiilkii biibitadu ay raadinayaa meel anoo fadhiya igu imaada cidla ah oo ilin iga da'ayso, furuurteedan qaniisan.
Haye, ku soco.
Aniga marka waxaa maskaxdaydii markaa degdegtay oon fikiray oo dee wax badan isweydiiyey. Usbuuc baan sii joogay. Usbuucii ku xigay waxaan ka xirtay meesha le Madheera baan ka xirtay.
Gabadhiiba waad ka carartay iyo ninkii kaa haystay.
Gabadhaad sheegaysa, war gabadhaad sheegaysa waxay tahay nafteedii oo loo imaaday, nafteedii waa la baxsan lahayba. Sinka iyo sinka meeshuu nabarka ugu gaaro waa laga guuraa, ma maqli jirta?
Murgax, gabadhii in lagaa qaado, xoog lagaa qaado, ma qirta markaa?
Gabadhii waa layga qaaday, xoogaa layga qaatay, anigaa nafteedii qalqiil gashay oo iska tegay. Aniga Kenyan galay, Madheera baan tegey oon maqli jiray sujuu iyo meelahaas demaanan aqoonin. Madheera baan waxaan joogay muddo, dowladdii baa burburtay, kuma noqonin Xamar. Toos waxaan u aaday xagga iyo Etoobiya. Dhagax Buur baan tegey. Dhagax Buur baan waxaan joogay hal sano, waan ka soo tegey, waxaan imid.
Murgaxow, intaasoo dhan intaad tegin horta gabadhii mala hadasho, ma kala tagteen?
Gabar maxay tahay? Gabar xageen ku raadiyaa? War waxaas wax lisama weydi. War sidii aniga laga galay umbaan anigana kaga tegey, halkii baan kaga dhaqaajiyay aniga, halkii baa igu dambeysay.
Wax dalqadana ma
Dalqadaas naag nin kula jiro maxaa dalqada kugu xirmaysaniyo, maxaa iska dayo.
Haye.
Bes Dhagax Buur baan tegey, Dhagax Buur baan kasoo laabtay, waxaan imid Beledweyne. Beledweyne kasoo tegey, Xamar baan imi. Xamar baan waxaan joogay muddo hal sano ah. Niman baa waxay yireen gaari noo kaxee, waddanku waa burburay marka iyada.
Waa si wanaagsan.
Gaari noo kaxee bay dhaheen nimano. Gaari baan u kaxeeyo, waxaan u geeyey Dhagax Buur. Lacag baan kasoo helay 1500. Waa soo noqday. Waxaan kusoo noqday Xamar. Niman kale haddana cagaf ooga qaaday. Adu waxaan iska noqday darawal, darawalnimo ku shaqaysanay xirfadiisii.
Haye.
Marka horta niyow sheekadaas oo aadku
Murgax, su-aalo badan baan ku weydiinaynaa. Gabadh kale ma guursatay intaad meelaha maraysay?
Intaas socda maya, ma guursan naag ah mise gaarma waalan yahay.
Halkaasaad naagtii kaga booda.
Halkaasaan horta waxaan ahaa guur aan guursaday waxaa igu horreysay oo ii xigtay gabaraan guursaday 1996 kii igu horreysay.
Markaa horena 10 sano kasoo wareegtay.
10 sano kur adiga 88dii ilaa iyo 96 meeqa u dhaxaysa? Waa 8 sano.
8 sano.
Soo 8 sano ayaana naag xaggeed u jeedaa iyo shukaansi xataa maba iskuma dayin xataa wallahi.
Gabadhiina wax wara kama helin lagaa qaado.
Meel ay dhimatay iyo noosha wallay ka tahay inaan warhayn.
Carruur ma ku haysa?
May.
Halkaasaad kaga dhaqaajisay.
Halkaasaan kaga dhaqaajiyey.
Wax wara ma ka heshay inay dhimatay, inay nooshahay iyo?
Wallay ka kama waran, yaa la isweydiiyaa, waa bad aleel ku dhacdee.
Muqdisho markaad ku noqotay wax wara kamaad meelaha kamaad baadhbaadhin?
Raadin xataa iska dhaafee, aagga ay xataa maaragtay wax igula qabsadeen xataa kama wareegin. Walaali.
Wallaahi way adkaatay, sheeko adag baa kugu soo dhacday.
Haa, weli.
Waad nafistay imika waad nafistay caawa xitaa.
Nabad wuxuu yiri qof ay weydiiyey single ma tahay? Single baan ahaa, laakiin guur uma jeedo.
Marka waxa lagu yaaco Ha lagu
Haween waa isdeyn. Haween waa isdeyn, maama igu soo luguyna waa isdeyn xaggaas.
Marka Barnaamijkan sii wadaana. Idil ma joogtaa?
Idil waa joogtaa, laakiin mood bay ku jirtaa. Ogaasaa joogto, maasha Allah.
Waan joogaa.